Waa tahay, intaas ayaan uga gudbayaa maanta oo kale Soomaaliya waxyaabihii sida weyn loogu xasuusanaya. Dhinaca kale, wargees ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheeko ka qoray dowladda Soomaaliya oo naawilaysa in kaalmo military ay ka hesho kadib 2021-ka markii ay isaga baxaan Soomaaliya ciidamada AMISOM. Waxa ay sheegtay Soomaaliya in wargeyskaasi uu tilmaamay in kaalmada ay ka raadinaysa dalalka Turkiga iyo Eritrea. Sheekadiina watan.
Sida uu qoray wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi oo lagu magacaabo The East African, dowladda Soomaaliya ayaa dalalka Turkiga iyo Eritrea ka codsatay saraakiil dhinaca ciidamada ah iyo agab militari oo lagu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kala soo horjeeda ururka Al-Shabaab, kadib markii dalka ay isaga baxaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM sanadka 2021-ka. Hase yeeshee, hadafka dowladda Soomaaliya ayaa keliya meel mari kara marka ay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay aqbalaan. Ciidamada AMISOM ayaa waxay dhowaan sheegeen inay bilaabayaan guluf ciidan oo xoog leh oo dhulka ka maqan gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya dib dowladda loogu soo celinayo ka hor intaanay isaga bixin dalka. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa iminka hogaaminaysa kaabidda iyo garab istaaga dowladda Soomaaliya, iyadoo lacag balaayiin dollara ku maalgelisay kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, cisbitaalada, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo iskuullo. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Kenya oo lagu magacaabo Axmed Kamil Mirgola ayaa isaga oo la hadlay wargeyskan waxa uu sheegay inuusan ka warhayn qorshahaasi uu socda, hase yeeshee ay muhiim tahay in dalkiisa uu garab istaagayo Soomaaliya. Xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dib u soo noqday sanad ka hor, iyadoo muddo 15 sano ah dowladda Soomaaliya ay dhaleeceyn xooggan u jeedinaysay dalka Eritrea oo lagu eedeynaya inuu si weyn u taageerayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Eedeymo hore uga soo baxay dowladda Soomaaliya ayuu wargeyskan sheegay in horey Eritrea xitaa Soomaaliya ay ugu eedeysay in lacaga ay ku taageerayeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo qayb ka ahaa xasilooni darridii ka soconaysa gudaha dalka. Turkiga iyo Eritrea ayaa hadda Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay garab istaag u sameeyaan dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada AMISOM ay isaga baxaan dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee codsiga Soomaaliya la sheegay inuu ku fadhiyo ayaa waxay tahay saraakiishan imaanaya Muqdisho inay noqonayaan kuwo tababar siinaya ciidamo gaaraya ilaa iyo 30,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, Turkiga ayaa tababaray ilaa iyo 10,000 oo ka mid a militariga qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aragtida dalalka Afrikaanka ahi ay ku doonayeen inuu garab istaagaan Soomaaliya uu noqday mid guuldaraystay, Soomaaliya waa muhiim inay raadiso taageero uga timaada Turkiga iyo Eritrea iyo dalalka kaleba ay rajayn karayso inay garab istaagayaan, ayuu wargeyska u sheegay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isaga ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika si weyn uga hadlo. Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed ayaa sidoo kale isagoo wargeyskan la hadlaya waxa uu tilmaamay in ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya ee Al-Shabaab u arkayaan inay yihiin kuwa soo duulay oo gumaysi ku jooga dalka. Ciidamada Afrika ayaa iminka waxay qorsheynayaan ee Soomaaliya ku sugan inay bilaabaan howlgal ciidan oo ay sheegeen in ujeeddadiisu yahay in gacanta la soo geliyo dhulka ka maqan dowladda Soomaaliya. Bishii Mey, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa meel mariyey qaraar la doonaya in hoos loogu dhigo tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ay gadaal ka taagnayd dowladda Britain. Waxaana iminka la sheegayaa in gudaha dalka ciidamada ku sugan ay gaarayaan 19,626 askari oo ka socda dalalka ciidamada ku deeqay Soomaaliya, kuwaa oo la rajaynayo in sanadka 2021-ka inay isaga baxaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, wargeyskan ayaa waxa uu leeyahay haddii ciidamadan ay ka baxaan dalka, waxaa ku gadaaman walaac xooggan oo ku aadan in ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay ammaanka guud ee gacanta ay ku soo celin karaan, islamarkaana Al-Shabaab ay ka difaaci karaan guud ahaanba dalka. Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo horey u soo noqday la taliyo sare wasaaradda ammaanka gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu u sheegay wargeyskan The East African in ciidamada Afrika ee AMISOM aanay weligood ku sugnaanin gudaha dalka.
Marka loo yimaado dhaqaalaha ku baxa iyo dalalka ciidamadan ku taageera Soomaaliya, aysan sii wadi karin howlaha iminka ay ka fulinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xildhibaan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ee iminka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya aanay keliya noqon karayn xalka Al-Shabaab ah looga saarayo gudaha dalka, iyadoo ciidamada deriska laha dalka Soomaaliyana qaybtooda ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ammaanka dalka aanu faraha uga bixi lahayn kadib markii ciidamada AMISOM ay isaga baxaan gudaha dalka sanadka 2021-ka, waxaana dadaalada dowladdu ay doonaysa ay noqonayaan kuwo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan. Inkastoo wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi uu sheekadan qoray, haddana lama oga sida dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi doonto codsigeeda ku aadan dhinaca taageerada militariga ee Turkiga iyo Eritrea ay la galeen iyo weliba sugnaanshiyaha wararkan haddii uu jiro. Horey ayaa markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siyaasa Fawaarke iyo sidoo kale Abiy Axmed markay isbahaysiga samaysteen, waxaa soo baxaya warar dadka qaar ay isla dhex marayeen oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ciidamo Eritreyaan ay ku soo darto howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, walow arrintaasi aanay si rasmiya uga jawaabin dowladda Soomaaliya.
Isla wararka iyo sheekooyinka la xiriira Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, bar afka Carabiga wax ku qorta oo lagu magacaabo Kenya in Arabic ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay dadaal xoog la ugu jirto kadib markii maxkamadii ICJ ay dib u dhigtay dhegaysigii dacwadda badda la xiriirtay ee Soomaaliya, in ay doonayo, waa sida wargeyskaasi ama bartaasi ay leedahay, in ay dowladda Kenya ay ruclo orod xoog leh ugu jirto sidii Soomaaliya ay uga dhaadhicin lahayd in ay qaadato wadahadal, islamarkaana kiiska is-afgarad lagu xaliyo. Sida lagu baahiye bar afka Carabiga wax ku qorta oo la yidhaahdo Kenya in Arabic ayaa sheegay ama lagu sheegay, iyagoo soo xiganaya ilawareedyo ay ku tilmaameen kuwo xogogaala, in xukuumadda Nairobi ay doonayso muddada dib loo dhigay xilliga maxkamadda ICJ ee la xiriirta arrinka muranka badda labada dhinac inay uga faa'iidaysato sidii Soomaaliya ay ula furi lahayd wadahadal si xalka arrintaasi labada dowladood uga yimaado. Barta wararka ee Kenya in Arabic ayaa sidoo kale sheegtay in horey Soomaaliya ay dhagaha uga furaysatay wadahadal ay garwadeen ka yihiin Itoobiya iyo Masar, iyadoo Soomaaliya ay ku adkaysatay inay ku qanacsan tahay in go-aanka xalka muranka badda ugu dambeyn loo tahayo maxkamadda ICJ. Hadda oo dhowr bilood ay maxkamadda dhagaysigan ay kiiskan dib u dhigtay, haddana lama oga sida dowladda Kenya ay arrintaasi ugu guuleysan karayso. Isla wararka amuuraha badda la xiriira iyo Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa iyo Kenya. Wargeyska The East African oo isaga waayadii ugu dambeysaba si weyn wax uga qoraya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda in dib ay u dhigto go-aankii dhegays ama dhegaysigii dacwadda labada dhinac ay ka timi, buu yidhi, wadahadal ama isfahan ka yimid dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wargeyskan ayaa waxa uu leeyahay dowladaha Kenya ayaa codsatay in horey dib loogu dhigo dhegaysiga maxkamadda arrinta la xiriirta dhinaca xuduudda badda ee kala dhexeeya muranka Soomaaliya. Qoraal ay maxkamadda hore usii daysay ayaa lagu sheegay in kiiskii dib loo dhigay, islamarkaana arrintan ay ka timid markii kooxa sharci yaqaana ama matalaya labada dhinac ay ku heshiiyeen arrintaasi, islamarkaana maxkamaddu ay sidaasi ku qaadatay. Kiiskan ayaa dhowr goor oo hore dib u baaqday, waxaana lagu waday in la dhagaysto goor hore, hase yeeshee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa iminka la leeyahay arrintaasi xaggooda ayuu ka yimi, sida wargeyskaasiba uu daabacay. Arrintan waxay dhalisay sheeko iyo muran xoog leh, laakiin madaxa warfaafinta ee Villa Soomaaliya, Cabdinuur, oo ka waramay arrinta wargeyskan isagoo hoosna kusoo qoray, waxa uu sheegay wargeyska sheekada uu soo qaatay inay tahay mid laga baahan yahay warbaahinta adduunka ee ka hadlaysa arrimaha dalka Soomaaliya iyo Kenyaba in ay sameeyaan tixgelin, islamarkaana waddan kasta ay xorriyadiisa ilaaliyaan. Si gooniya waxa uu soo qaatay madax banaanada Soomaaliya in warbaahintu ay si dhexdhexaada uga hadasho.
Waxaana markaasi sawirka wargeyskan uu soo qaatay oo muujinaya dhulka la sheegayo in la isku muransan yahay, laakiin wargeyska ayaa sawirka uu soo qaatay ee dhinaca qariirada ah waxaad moodaa xagasha dhinaca Soomaaliya in dhul fara badan ay leedahay uu dhinaca biyaha Kenya soo gelinayo. Taasina waxay mar kale abuureysaa sheekooyin iyo arrimo kale oo isqabqabsi yaab leh. Xamse ayaa ila jooga stuudiyaha. Xamse, waad ujeedaa wargeyska The East African waayadii ugu dambeysay aad bu wax uga qoraya arrimaha badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Cabdinuur Axmed Maxamed oo isagana ah madaxa warfaafinta Villa Soomaaliya, waad ujeeday wargeyska in si dadban uu uga jawaab celinaya, isagoo dhinaca kale Facebookiisa kusoo lifaaqay sheekada iyo ciwaanka wargeyska uu qaatay. East African, sidee u aragtaa sheekooyinka wax uga qoraya Soomaaliya iyo lahjadaha wax ku qoray intaba?
Aad baa umahadsanta, Barow. East Africa Daily wargeyska kasoo baxa East African xaruntiisa dhexe horta waa magaalada tan Nairobi. Inta badanna wuxuu ka faaloodaa arrimaha Geeska Afrika. Markaa eegtid waxyaabaha uga badan, markaa fiirisid East Africa uu diiradda saaro, waxay ahayd 2 usbuucood tagtay, wuxuu liidka uga horeeya ka dhigtay waxay ahayd madaxweyne Farmaajo miyuu noqon doonaa madaxweyne mar labaad lasoo doorto, mise wuxuu noqon doonaa dhaqankii Soomaalida uu ahaa ee hal madaxweyne hal term, isagoo weliba waxqabad muuqta ee uu qabtay. Markaan kusoo laaban arrintan badda, wargeyskan mar walba waxaad moodaysa inuu baaritaan ku hagaajiyo. Ninka soo qora qoraaga wuxuu waxaa la Aggrey Matumbo, waa nin inta badan xataa Daily Nation uu u qoraa, hase yeeshee ninkani waa nin inta badan ka faaloodo arrimaha ama Kenya Somalia tiff, yacni khilaafka marinbadeedka laisku haysto Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan. Wargeyskana wuxuu tibaaxayaa in maalin hore dib loo dhigay kiiska ICJ ay ahayd wax laysku afgartay. Sida uu asaga u dhigay waa wax anaga sheegi karno maahan.
Wargeyska ayaa sheekadaasi qoraya.
Wargeyska wuxuu leeyahay technical team labada dhinac laga daray, xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi ay kala direen. Waad ogeed ICJ way wacday, laakiin wuxuu leeyahay wargeyska waa laysku afgartay inta yani muddo kale loo kordhiyo Kenya. Marka Kenya waxay dadaal uga jirtaa sidii ay Soomaaliya wada hadal ula geli lahayd oo arrintan khilaafkan ee badda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wada hadal lagu dhameeyo, aysan maxkamadda xitaa gaarin. Walow ay dowladda maalinta hore sheegtay in iyaga go'aankooda uu yahay mid lama taabtaana, ayna maxkamadda go'aankeeda ku qanacsan yihiin. Sida uu wargeyska ma aamini karno wargeyska wuxuu ka soo baxay inta badan.
Dowladda Soomaaliya waxaad moodaba in Cabdinuur hadalka uu soo qoray uu si toosa wargeyskan ula hadlaya, uu dhahayay warbaahintu waa inay si dhexdhexaadnimo ku jirta uga hadlaan, laakiin Cabdinuur dhinaca kale maanu ku sheegin qoraalkan Facebook uu kusoo qoray in dowladda Soomaaliya aanay wax shaqaa ku lahayn in kiiskan dib loo dhigo, laakiin wargeyska waxa uu leeyahay labada dhinac ayaa aqbalay oo isla qaatay dib loo dhigo.
That's why aan ku dhahayo Inaan wargeyska aan yani tiisa aan authenticitygiisa oon hormarin waxaa ka wanaagsan inaan anaga naftinkeena dhexdhexaad ka naqano. Haddii ayba dowladdii dhahday ee Soomaaliya ay ka gaabsatay inay iyaga dan aan ku waana run, dowladda yani awood uma lahaan iyada haddii la codsado, maybe waa laisku afgartay waqtigaas iyo waqtigaas, laakiin Soomaaliya awood uma lahan inay maxkamadda dib u dhigto. Maxkamadda ayay u taallaa, maxkamaddana ee waqtigii Kenya ka codsatay waqti kasoo gaaban ayaa dhigtay. Aniga waxaan u arkaa marka inay saxtaa warka wargeyskana wax walba laguma
Wax walba lama aamini karo.
Qof bini aadan unbaa qoraa inta badanna. Wargeysyada caalamka markaa fiirisid waxay favor gareeyaan danaha wadankooda.
Xamse, waxaa kaloo sheekada ugu xiisaha badan ay tahay bar iyana dhowaan la unkay oo la yidhaahdo Kenya Arabic in Kenya, oo aqoon-yahano fara badan ay wax ku qoraan. Waxa ay leedahay dowladda Kenya waxay dadaal ugu jirtaa sidii Soomaaliya ay uga dhaadhicin lahayd in wadahadal ay aadaan oo arrinta murankan badda wadahadal labada dhinac ay ka yimaadaan lagu xaliyo. Sidoo kale bartaas waxay qoraysaa in dhinaca kale dowladda Soomaaliya horey ay dhagaha uga furaysatay, waa sida hadalka ku qoran, in ay aqbali weyso wadahadal ay dhexdhexaadinayeen Etoobiya iyo Masar oo la doonaya labada dhinac in la isugu soo dhaweeyo. Maxay tahay baa la oran karaa marka la eego ra'yul caamka dadka in Kenyana wadahadal laba dal ay raadiso, Soomaaliyana ay tiraahdo cadaaladda adduunka iyo maxkamadda ICJ aynu ku kala baxaynaa? Maxay tahay sababta la sheegi karaa?
Waxaa la lahay qofka hadduusan isku kalsoonayn inta badan welwel ayaa ku dhashaa.
Haddii ay Kenya leedahay, su-aasha isweydiin ka mudan, haddii ay Kenya leedahay dhulkan laysku haysto, maxay uga qanacsanaan la'dahay? Midda kale, qariiradda hadda waxaad ka muuqday in maapka ama qariiradda Soomaaliya iyo Kenya markaa eegtid in line saas u qaloocan kor loo jiiday, laakiin xitaa han dhehno bal sida ay Kenya rabta aan ka yeelna straight line ay sheeganaysid. Markaa fiirisid afyaheenka miya ninka hadda ee ka hadlayay oo dhahayay kan madaxtooyada Soomaaliya?
Waa madaxa warfaafinta.
Madax warfaafinta oo dhahayay in qariiradda Soomaaliya sida saxda eh ay usoo cover gareeyaan mediaga. Waxaa moodaa in dhul weyn lagu darsaday markaa fiirisid. Horta xataa haddii la eego lineka Kenya iyo Tanzania, waxaa jirta dispute ayagana dhanka badda ka dhexeeyo, laakiin diiradda saas uma saarin. Waxaa jirtaa meel isku haysto Uganda iyo Kenya isku hayan, Migingo la laho. Waxaad moodaa inay Uganda hadda iska qaadatay, calanka Uganda ka taagan, laakiin dhulkaani hadda Soomaaliya iyo Kenya isku haysato, sababta ay markaan su-aashaad kusoo laabto, sababta ay Kenya uga andacoonayso oo ay doonayso inay wada hadal ku dhameyso waxay tahay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso waxaana 50-50 ayaan kala qaadanaynaa si aan annaga dhammaan dadkeena uga wada faa'iidayso.
Waa garta.
Laakiin madaxda Soomaaliya ay u muuqataa inay arrintaasi mar walba ka biyo diidan tahay, ay doonayso in maxkamadda ICJ looga biyo oo looga dambeeyo arrintaasi si shacabka Soomaaliyeed waa og tahay falcelintooda inta badan. Waxaa muhiim ah in aan la siyaasadaynin howlaha ay dowladda waddan walba interestiga waddankiisa inuu fiiriya muhiim ah.
Aad iyo aad. Sidoo kale qaar ka mid a warbaahinta waddanka Soomaaliya waxay qorayaan in wasaaradaha maaliyadaha wasiirada hogaamiye Kenya iyo Soomaaliya ay kulan ku yeesheen dalka Maraykanka, islamarkaana ay ka wada hadleen in xal dhibaatooyinkan dhinaca muranka badda ah Uusan saameyn ku yeelan, waa sida hadalka loo dhigaya isu socodka labada dhinac.
Uusan saameyn. Ganacsiga labada dhinac.
Waxaa kulmay wasiirka maaliyadda dalkan Kenya ama xogayaha lacagta dalkan Kenya, ninka lagu magacaabo Ukur Yatani, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Ukur
Waxaana isla soo qaadeen in saameynaysan ku yeelan dhibaatooyinka ama muranka dhinaca badda la xiriira ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya isku socodka ganacsiga iyo dadka. Wad ogeydoo saameyn baa dhalatay. Diyaaradihii Nairobi ka soo degi jiray ee Muqdisho ka soo duuli jiray saameyn ayay ku yeelatay kadib markii Kenya ay soo saartay inay soo maraan Wajeer, deetana ay yimaadaan garoonka Jomo Kenyatta. Fiisaha waxaa la yidhi Wajeer kama qaadanaysaan, waxaad ka qaadanaysaan Jomo Kenyatta. Wajeer sababa ammaan baad u maraysaan. Soomaaliya waxaad la socotay diyaaradihii Kismaayo ka degaya waxay yidhahdeen waa in ay Muqdisho soo maraan. Arrintan xiisadda diblomaasiyadeed ay abuurtay iyo saameynta shacabka ay ku yeelanayso qudrad maxaa lagu tilmaami karaa, Xamse, markaad eegto?
Horta ninkani wasiirka maaliyadda Kenya waa mid horta ku meel gaara, hadda si rasmi uma hayo, waa ku meel gaaro. Yacni ninkii wasiirkii maaliyadda Kenya rasmiga ah waad ogeed musuq maasuq ayaa lagu helay, waa laga joojiyay shaqada.
Henry Rotich.
Ha, Henry Rotich. Marka sababta ay uga wada hadleen arrimahani ganacsiga horta waa mid lasoo dhaweeyo. Wada ogeed madaxweyne Uhuru iyo Farmaajo mar ayay ka wada hadleen in xiriirka diblomaasiyaed ee labada dhinac lasoo wada celi doono. Labada dhinac badan baa uga jirtaa horta haddii xiriirkii ganacsiyeed aysan saameyn ku yeelanin khilaafka badda ee ka dhexeeya Kenya. Haddana horta Kenya waxay u muuqataa inay markaad fiirisid wargeysyada Kenya, waxay u muuqataa inay u dabaaldegayaan dib u dhigista ee loo dhigay badda Kenya ee keeska badda. Waxaa xusid mudan in khilaafka badda Soomaaliya iyo Kenya uusan wax saameyn ah ku yeelan haddii ayba tixgelin. Waayahay Kenya maalin walba waxay dhoofisaa qaadka ay Soomaaliya u dhoofiso, waxaa lagu qiyaasay inay ka macaashto 400 milyan inay ka macaashto. Marka Kenya iyadana dan uga jirtaa haddii khilaafkani uu saameyn dhanka ganacsiga keeno, wuxuu dhibaato ku keensan karaa weliba khaasatan Kenya, dhaqaalaheeda hoos ugu dhici karaa.